Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa raashin waxay u qeybiyeen qoysas gaaraya 500 oo ku nool xaafadda Islii. Waxaa warbixintan ka diyaarisay wariyahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa maanta raashin u qaybiyey qoysas danyar ah oo gaaraya 500 oo qoys, kuwaasi oo ku nool xaafadda Islii. Munaasabada raashinka lagu qaybinaya ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddiga ganacsatada xaafadda Islii, iyagoo ka qayb qaadanaya raashinka loo qaybinaya dadka danyarta ah.
Islii Business District Association ama Islii Business Community ay halkan ka qaybinayaan cunto loogu talagalay dadka danyarta ee masaakiinta ah. Waa 500 oo qoys, waxaana loogu talagalay cunto ku filan mataqaanaa muddo bil gaari karta. Waxaana donationkaa bixiyey oo isku soo dubariday ganacsatada reer Islii. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye, midda koowaad, maadaama aan ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, weliba maalmihii ugu dambeeyey, maanta waa 27-dii Ramadaan, in aan maaragtay lana dhiirigeliyey in aan sadaqada iyo waxbixinta ku dadaallo. Annagoo taa ka duulayna ayaan mataqaanaa samaynay oo aan deeqdaa bixinnay.
Waxaannu maanta meesha tan isugu nimid, alxamdulilaah, Ilaahna waafajiyey bil Ramadaan annaga oo ku jirna, inaannu ka caawinno dadka danyarta ah ilaa 500 oo qof, 500 oo qoys markaan idhaahdo, oo noqon karaya ilaa 3000 oo qoys qof noqon karaya. Maxaa jira, qofka qoyskiiba markaad ilaa shan qof ka soo qaado, odayga, islaanta iyo saddex carruura, waa shan qof, shan weeyaan. Waxaa weeyaan ilaa 3000, ilaa 3000 ayay lix markay noqdaan ilaa 3000 bay noqonayaan. Dadka caynkaasi ah oo dadkii danyarta ahayd baanu maanta alxamdulilah cunto u qaybinay. Waxaan filayaa inaanay ahayn tii ugu horraysay, insha Allah tii ugu dambaysayna ma noqonayso. Ilaahay fadligiisa waxaan jeclahay inaannu Ramadaanku intuuna dhammaanin haddana mar labaad aanu ku tijaabinno inaannu wax u heli karayno. Intaas ka bacdi, dareen waxaa jira Islii marka la yidhaahdo madaxa waxaa ku soo dhacaya Soomaali baa ku soo dhacaysa. Waa run, Soomaali baa u badan oo deggan ama ganacsiga yacni ugu badan, laakiin tira ahaan haddii la yidhaahdo 65% dadka kale ee Kenyaanka ah ayaa nooga badan oo deggan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan oo u mahad celiyey guddiga ganacsatada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xilligan lagu guda jiro xaalad adag oo sababtay in ganacsatada yaryareed ay awoodi waayeen masruufkooda.
Shida za kufungwa kwa Eastleigh, jambo ambalo limleta shida kubwa kwa wananchi ambao wangepata mapato ya kawaida, wananchi ambao wangejifanyia biashara yao ya kawaida, sasa hivi hawawezi. Kwa hivyo asante sana Eastleigh Business Community kwa kutoa sadaka pamoja na kuwasaidia wandugu zetu. Pili, ningesema kwamba wakati huu ni wakati wa msiba, sio tu hapa katika nchi yetu ya Kenya, lakini dunia nzima. Janga hili la COVID coronavirus limeleta matatizo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii Ibraahim Xuseen ayaa sheegay inay raashinka ugu talagaleen sida dadka haysta agoomaha, kuwa laga xiray goobaha shaqada iyo weliba sidoo kale dadka masaakiinta ah.
Cunto qiimaheeda uu dhan yahay 2 milyan ayaan halkan ku qaybinay oo nagu talagalnay dadka Islii ku nool oo masaakiinta inaanu qaybinno, annagoonan kala bixinin inay yihiin Soomaali ama Muslimiin ama dadkii Islii oo idil ku noolahay, annagoon kala saarin ayaan u qaybinay. Marka waxaan mahad u celinayaa ganacsatada Islii iyo saaxiibyaalkeen oo cuntadaasayto si wanaagsan, niyo wanaagsan u bixiyeen.
Cuntooyinkan loo qaybiyey dadkan halka ku sugan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo iidii inaga xigto 3 beri. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.